Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa weeyaan Maxamuud Cabaas Bulaale oo laga soo doortay waaxda Waaberi Ward, Garissa Township Constituency. Maanta waxaan idinkugu yeeray arrinta ugu weyn oo dhacday xaafadda ka dhacday daraad. Waxaa ku dhintay xaafadda Waaberi Ward, nin ayaa lagu dilay maalin dhexdaas ah, daraad ah. Arrintii ayaan aad iyo aad ooga xunnahay, dhimashadan maalin walba dhacayso oo weliba ku waji leh arrimaha maaragtay dhulka iyo magaalada Garissa. Arrintaas waa arrin dhacda aad iyo aad u foolxun, waana ka xunnahay. Waxaan u baaqaynaa dadweynaha, khaasatan reer Garissa, inay xasilooni iyo walaalnimo lagu degnaado, arrimo yaryar oo la xallin karo inay maaragtay kala qaybis iyo dhimasho ay keenin ayaan macnaha u baaqayaa dadweynaha reer Garissa. Midda macnaha ugu weyn oo hadda weliba aan aragnay waxaa weeyaan dhimashadii daraad ninka ku dhintay xaafadda. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa arrintaas hayto dhacday. Midda labaad waxaa weeyaan oon rabnay inaan weliba toos ugu sheegno madaxda, khaasatan madaxda ka soo dooranay, laga soo doortay magaalada Garissa, inay macnaha ay dadweynaha dhex tagin oo ay u geynin arrin fidmo ah mase dadkan dhex degan xaafadaha oo arrimahooda iyo deegaankooda iyo howlahooda isleh yaan la isku dirin, yaana la keenin ma aragtay col iyo cuqdad yaa la dhex dejin. Dadweynaha way wada degan yihiin, way wada nool yihiin, way isla shaqaystaan. Intii la dhex tago yaa fidmo la dhex geynin. Arrintaasna waxaan toos ugu sheegaynaa madaxda laga soo doortay Garissa Township oo maalmo dhexdaasayto maaragtay xaafadaha dhex tageen oo sameeyeen mudaaharaad aad iyo aad u qaab daran oo fidmo iyo col iyo qiso maaragtay lagu faraxsaneen keeni doonto ayaan macnaha aad iyo aad ugu baaqaynaa oon leenahay arrimahaas ha joojiyaan, yayna hor ugu soconin. Waxaan kaloo rabnaa u sheegno security-ga, the security agency, waxaan rabnaa u sheegno inay dhacdo dambe oo dhacdo Garissa iyo maaragtay arrin foolxun dhacdo ka dambe hadda Garissa ka dambe ayaa waxaan rabnaa haddii dhacdo noocaas oo kale ay dhacdo inay madaxda dhex wareegayso dadweynaha oo fidmada dhalinayso in lala hadlo oo maaragtay la caution gareeyo oo ayaga naftirkood loo sheego inay arrimaha ay sameynayaan qalad yihiin, tillaabo xoogna laga qaado. Arrintaas aad iyo aad ayay u xun tahay, waana cambaaraynaynaa. Midda kale oo meesha ku jirta waxaa weeyaan Garissa County waxaan marinay Investment Authority Act wax la dhaho oo sharci ayaan marinay. Waxaana u marinay inay macnaha dadweynaha Garissa ay ka faa'iidaystaan mashruucdaasayto oo siinayso inay macnaha deegaankii iyo dhulkii iyo beecsharo nooc walbo oo lala imaado oo lagu shaqaysto ayaan macnaha u marinay. Marka waxaan rabnaa countiyada kale haddaad fiirisid waxaad arkaysaa wax la dhaho investors conferences oo la hagaajinayo. Marka arrimahaasito arrimo aad iyo aad u fiican weeyaan, annagana waan ku faraxsanahay. Marka waxaan rabnaa dowladda iyo county governmentka inay investorska ay soo dhoweeyaan oo securitygan iyo maaragtay dhacdooyinka dhacayo laga reebo oo maaragtay la tusiyo jawi oo ay ku shaqaysan karaan inay maalin walba loo imaado ayaan macnaha ugu baaqaynaa dowladda inay ku encourage gareyso oo ayna kusoo dhoweyso dadweynaha Garissa. Midda kale oo meesha ku jirta waxaa weeyaan oo horaan aan sheegay, waxaa weeyaan madaxda magaalada dhex wareegayso oo dadweynaha wardkayga dhexdiisa dhex wareegayaan oo fidmada ka dhalinayaan, waxaan rabnaa security agency-ga inay tillaabo ka qaadaan. Mana dhegeysanayno waxaasoo kale, mana yeelayno inay intay dadweynaha dhex tagaan, dadweynaha oo muddo dheer wada degnaa oo walaal aha oo xabiib aha oo isjecel, inay intay dhex tagaan ay mudaaharaada iyo fidma ay dhex geeyaan. Arrintaasayto aad ayaan u cambaaraynayna. Waxaan rabnaa security agency-ga inay tillaabo ay ka qaadaan meelo aan laga soo dooranin oo xataa shaqo ay ku lahayn inay intay dhex tagaan Ay geeyaan fidmo aan shaqo lagu dirsan ay dhex tagaan ayaa waxaan maaragtay security-ga u baaqaynaa inay joojiyaan oo weliba warning xoog leh aan ku siinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mheshimiwa Xasan Cumar oo laga soo doortay wardka Naanigi Fafi constituency. Waxaan rabaa fursadda inaan ka faa'iidaysto, aan uga faa'iidaysto tacsi wiil yaroo waxaa jiray dhume oo wardkayga ka dhume maalin hore oo muddo 4 beri la raadinahaye, shalaa la hele meydkiisii. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samar iyo iimaan Allaha ka siiyo ciddii uu ka tage. Annagana Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa insha Allah saqiirkooda aakhira Allah ooga dhigo. Tacsiyadaas waxaan u marinay hawada familigii uu wiilkii ka baxe oo mark wiilkaas yaroo muddo ilaa 4 beri 5 beri la raadinahayay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo noqdo, waxaa jirtay arrimo aad u soo noqnoqdeen. Arrimahaasna waa arrimaha dhulka. Haddaan ka bilaabo, shalay daraad waxaa dhintay nin baa la dili. Waxaana u malaysaa falalkan inay aad ugu soo noqonayaan magaaladan aan degannaho. Gaarisa waxaa lagu xisaabahayey meelaha ugu amnisan ugu wanaagsan bay ka mid ahayd. Sidii nimanka walaalay iga horreeyeenna ee sheegeenna, dhul cariiri naguma aha meeshan aan joogno Gaarisa, dhulka cariiri ma aha. Nin walba in uu dego way ku filan, wuu jirta, way haystaa. Marka waxaan dhihi lahayn dadka dhulkan laisku dilihayo iyo arrimahan hala joojiyo, dowladda ha looga dambeeyo sharciga, sharciga dowladda yaa la soo fargashanin. Waxaan nin walba gacanta iskaaga qaadanhaya awood isaga uu rabo inuu isticmaalo, arrintaas hala joojiyo. Waxaana u tacsiyadaynaa, tacsiya intaan oga marinaynaa hawada ninkii maalin hore dhintay ehelkiisii, Ilaahay u naxariistaan leenaa. Dadweynahana sharciga gacantood ay ku qaadanayaan ha ka joogaan arrintaas, ha la iska ilaaliyo. Dowladdaa meesha jirta, county government iyo national labada way joogaan. Ninkii wax qabo mise wax sheeganhayo dowladda toos ha u imaado. Waxaan kaloo ku dari, dhulka wixii la degan yahay haddana la kala degan yahay, intaasoo qarina waa laisla deganaa, waana la kala deganaa. Dad waxaa jira markan marar qaar igaad fiiriso hadalladooda iyo siday wax u sheegahayaan aad u malayso xiisa kicin ay uga jeedaan. Dadkaasna waxaa leenahay arrimaha ka waansoomaano, ha ka digtoonaadaano. Dhul arrintiis ma sahlano, waa arrin khatar ah, dhib badanna wuu keenaa. Marka waxaa leenahay dadka walaal baa leeyahay, ina alarda lilaahi yurithuha man yashaau. Dhulkan Ilaahay baa iskale, ninkuu doonona siin Ilahi subxana watacaala. Marka meel maanta cariiri oo dhul lagu rafaasan yaho oo la leeyaho intanaan saana ma jirto, dhulka waa waasic, ninkii degi karo ha dego aayarko, laakiin si nidaam iyo usluub oo sharci ah ha loo maro. Kii wax sheeganina waxaa jira wadooyin la raaco, jid baa jira la raaco, maxkamada ha aado, tartiib odayaasha la soo maro, dowladda ha loo tago, county governmentka ha la maro, xafiisyadii oo u xil saarnaa dhulka ha la sheegto eed ninkii qabo. Laakiin yay noqoni mar walba iyo xiise kicin iyo balaayo iyo buuq iyo yaana la yeelin. Nabad baan rabnaa, nabad baan ku deganin, nabadda hala ilaaliya. Waa very aad arrin aad muhiim ah tan u nin walbana ha la ixtiraamo, khaasatan meesha aan nin walba loo lagu ixtiraamo. Saasay nidaamka nabadda ku jirtaa.
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Abayle oo MCA laga soo doortay Balambala Town. Ninka walaalkii baa maanta noo yeertay ee laga soo doortay wardka Waaberi, oo wardkiisa dhacdooyin ka dhaceen fool xun, aada u fool xun, oo dad ku dhammaaday. Inaan dadkaasi u tacsiyeyno wax alla wixii tiisa ku imaatay oo geeri ku imaatay, nin kasta gacan ka gardaran baa dishay. Inaan u tacsiyeyno oo reerkii laga dhammaaday aan dhahno Ilaah nin booga dhayo, dadkaasiita u dhinteena janno firdows Allah ka waraabiyo. Oon ninkaasayta wardkiisa dadka ku dhammaaday aan u tacsiyeyno. Midda labaad, dad madax eh oo annaka naga mid ah oo la shaqeyno oo ayaga naftirkooda fidmo la wareegayaan, oo ward asaga laga soo dooranin ward kale intuu dhexa tago mobilization wax intuu suubiyo dad iskugu yeero uu dadka fidmo dhex dhigayo. Taasaytu anakoo madax baa intaan iskugu imaana ka hadli karnaa. Ma aha inay dadkii shicibka intii la dhex tago, dadka waa walaal, wuu isla degan yahay, in fidmo la dhex geeya maaha. Annaga madax intaan isku imaano waa ka tashan karnaa, wax alla wixii khaldan waan istusi karnaa. Laakiin dadweynaha inaan maxaase ku abuurno, qabiil ku abuurno, xumaato ku abuurno, isdil ku abuurno waa laga fiican yahay. Hadda madaxaan anay dadka baxa madi badan dilista keenana waxaa waayo wax dad madax ay ka taliyeen. Meel kastoo adduunka la joogo, dhib kasta oo dhaco oo dil oo dhul isku dagaalo, madax unbaa ka dambeeyaan un.
Taasaytuna madaxda waxaasaytu ku dhaqanayaan ama waxaasaytu ka dambeeyaan waa cambaaraynaynaa inay ka fogaadaan oo dilka dhiigga la daadinayo beri akhraa la isweydini inay tala ayaka ay leeyihiin ay ku umaaneen dhiig muslin oo la daadiyo ama dhiig kale oo nin bini'aadan oo la daadiyo.